Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga Qaran Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan iyo maalin wanaagsan ciday maalin tahay. Intay habeen ku tahayna fiidmo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV alaab oo barta barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa sidaad aragtaan barnaamijkeenu waxaan falaqaynta arrimaha siyaasadda oo aynu ku qaada dhigi doono madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay masjidka. Haddana jimcahan jimcihii baryahana waxaa bilaabatay ilaa 3 jimco ilaa 4 jimco inuu xafiiskii dowladda ee shaqada loo egmaday uu u soo raray masaajidka, halkaasuu khudbadaha siyaasadda uu ka jeediyo. Khudbadahaasoo khudbado siyaasadeeda. Caawa maanta khudbadda uu ka hadlay waxay ahayd arrinta musuq maasuqa ah. Qodobka ugu muhiimsan uu ka hadlay waxay tahay musuq maasuqa oo iyo qaabka canshuuraadka sida si loo jaangooyey canshuurtii oo la kordhiyey, aad iyo aad loo kordhiyey. Bal madaxweynuhu khudbadiisu horta sideeda waxay sideeda tahay saddex meel ayaan ka fiirinayna. Qodobkooda waxaan ka fiirinaya horta muhiimadda khudbadda ay leedahay. Khudbadiisu horta inta badan waxaad arkaysaa khudbadaha activitista oo kale, nin activitista oo runtii bulshada wacyigelinaya, wacyigeli bulsho sida annaga aan u taaganna oo kale ayaad u arkaysaa. Madaxweynuhu dowladna madaxweynuhu shaqadiisu activitista inuu noqdo wax loo baahayaa ma ahan. Hadda ka hor waxaan ogaa dowladdii dowladda deegaanka in madaxweyne ra'iisul wasaaraha Itoobiya maarata Axmed Abiyad miyuu ahaa, Abiyad Axmed ayuu wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha maamulka maamul deegaanka Soomaalida ayuu wuxuu ku eedeeyey inuu activistisa yahay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka qaranka Soomaaliyeed oo waxa ku hadlay ay tahay qaran oo ah waxa ku hadlay ay tahay sharci, waxa ku hadlay madaxweyne qarana. Madaxweynuhu dhaqankiisa malaha activististo ayuu kale u hadlayaa, sababtoo hadduu rabo khudbadda madaxweynuhu uu ka hadlayo waa khudbado gaara oo kale, sidii ciidaha oo kale, munaasabado gaara ahaaneed waa uu ka hadli karaa asagoo markaas khudbaddii ciida ku qaban kara masaajidka. Laakiin khudbad siyaasadeed inuu ku qabto masaajidka waxaa la dhihi karnaa halay rumaysto hadalkiisu inay tahay macnaheedu halay rumaysto, macno kale aan ku macnayn karnaa ma jirto. Hadday macno kale u haysto adiga waa teerka, laakiin waxaan dhihi karnaa halay rumaysto hadalkeygu inuu yahay. Khudbad siyaasadeed oo arrimaha dalka lagaga hadlay, canshuurtii waxyaabihii dalka lagaga hadlay ay tahay qiimo kordhinta qiimaha. Waxaa maanta lafteeda waxaa arki doontiin asagoo ka hadlaya tafsi maarata tariifada alaabaha ka soo dega dekadda iyo aeroboorka tariifadooda, asagoo ka hadlaya masaajid dhexdiisa. Masaajidkuna waa ogtoo meel cibaado waay. Hanaan arrimo dowladeed inta badan waxaa waaye waa laga qurxoon yahay inaad arrimaha dowladda oo kale lagaga hadlo. Waxaa waaye wax kastoo arrimaha ama arrimo siyaasadeed looga hadlo way fiican tahay hadal yaroo kooban, laakiin marba haddii aad arkayso, waxaan arkayna madaxweynuhu inuu dhowr iyo 20 daqiiqo uu ka hadlayay, dhowr iyo 20 daqiiqo ayuu ka hadlayay. Waxaad arkaysaa marka activist nin ah oo kale oo bulsho wacyigeli bulsho oo kale inuu madaxweynuhu yahay, uu iloobaya inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxa uu ka hadlayana ay tahay wax sharciyeysan oo nidaam sharci inuu ka hadlayo. Sababtoo madaxweynuhu hadalkiisu ma la rabo inuu hado hadalkiisu inuu activista soo hadlo oo kale u hadlo lama baahno. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadalkiisu yahay hadal dowladnimo, waa hadal dowladeed, waa sharci, waa hadalkaasoo dhan hadal sharciyeysan waa. Marka madaxweynuhu waxaa arkaysaa hadalladiisu, khudbadiisu inta badan haddaad fiiriso khudbadaha uu akhriyo, waxaad arkaysaa madaxweyne cabanaya, cabasho jeedinaya, cabasho jeedinaya. Yuu cabanaya? Ma naqaan ciduu cabanaya. Madaxweyne cabanaya, madaxweyne waxa iyada isaga dowladda dalka hoggaaminaya inuu asaga cawdo, asaga loo cawdo eed, laakiin halka asaga la rabay ama awir inuu bixiyo. Waxaad arkaysaa madaxweyne inuu yahay nin cabasho jeedinaya oo nin maarata cabasho jeedinaya. Marka madaxweynuhu khudbadihiisa haddaad fiiriso, waxaad arkaysaa madaxweyne khudbadaysan ama hab cilmiyeysan looma dirsi. Waxaan fahmaysaa hanaanka dowlad aqoon yari halkuu ka taagan yahay, oo aad arkaynaa inuu madaxweynuhu weli uuna waxba ka fahmin hanaanka dowladnimo. Waxaan leenahay marka caawa barnaamijkeenu horta qodobkaas ayaanu insha Allah ayaanu diirad saari doonaa. Waan halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadan TV.
Waana warbaahinta keliya ee arrimaha bulshada si toos iyo arrimaha siyaasadda bulshada Soomaaliya si toos ula wadaagta. Waana falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee dalka gudihiisa iyo falanqeynta arrimaha siyaasadda dalka iyo arrimaha bulshada. Haddaba warbaahinta warbaahin xora oo dadka Soomaaliyeed si toosa araadidooda iyo fikirkooda. Haddaba la qaybso Soomaali Wadani TV asxaabtaada iyo ehelada qarabadaadaba si aad uga qayb qaadano. Waana warbaahinta keliya ee dalka xorta ah ee afkaarta shacabka Soomaaliyeed si toos loogu soo gudbiyo. Haddaba waana warbaahinta keliya shacabka ka wada dhexaysa oon dhihi karno afkaarta shacabka ayaa si toos ugu soo gudbinaa. Haddaba caawa barnaamijkeenu mar la kalaad ayaan ku soo naqanaynaa. Waxaan ku soo naqanaynaa marka madaxweynuhu waxaan arkaynaa inuu yahay activiste daro. Marka madaxweynuhu runtii waxaad moodaa markuu la hadlayo madaxweynuhu wuxuu la hadlaa shacab miyuu la hadlaa mase dad ma shacab buu la hadlaa mase dad Soomaaliyeed mase dad wuxuu la hadlaa daanyaro la hadlaa. Marka qaarkood waxaad leedahay hadalkiisu uma fahmaysa madaxweyne qaabkiisa uma hadlayo. Maxaa waaye madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu waxa ku hadlay ay tahay wax sharciyeysan oo nidaamka sharciga waafaqsan. Waxaan ku caddaynaynaa madaxweynaha marka inuu arrimaha sharciga aan runtii aan waafaqsanin markuu ka hadlayo. Waxaad arkaysaa madaxweynuhu dhaqanka uu leeyahay markaan dib u fiirno ee taariikhda uu leeyahay soo jireen, midda uu shalay lahaa iyo midda hadda uu leeyahay wax farq uma dhexeeyo. Waxaan arkaynaa tusaale aan idin sheega caawa, tusaale yar idin soo qaadana. Madaxweynuhu saad ogeydeen wuxuu ahaa nin macallina, macallin qaata mushaarku qaato haddee baato $300 ama $400 ayuu ahaa. Maanta hantida uu leeyahay ayaan xisaabinaynaa oo aan dhowr meelood idiin soo qabana. Hantidaas oo ku qoran yihiin weliba xaasaskiisa iyo asagoo ku qoran yahay. Kasoo bilow airport, kasoo bilow ilaa waxaa timaada Shaleemo Egotor imow, waxaa timaada Shaleemo Egotor dhismaha ku yaalo daarta dhirirka badan, waxaa timaadaa Maka Almukarram imow, saldhigga waa beri gadaashiisa imow. Waxa aan sheegayno waa wax barkama dhibcaana xaqiiqa. Waxaasoo dhan waa hanti shacab. Marka waxaa la rabaa marka adigu musuq maasuq la hadlaysid marka hore inaad Daahir ahaato horta. Fiiri, Daahir markaad ka hadlayso, shay Daahir aad ka hadlayso, waa inaad daahirnimada ay ahaataa nin musuqi marka hore ka fog, ninaan musuqi asalkiisa lahayn. Laakiin musuqa marka adoo ka hadlaya musuqna aad ku dhex jirto, hadda annaga waxaa naga dhigtay daanyeerana naga dhigtay, adiguna waxaa iska dhigtay qof caqli. Marka annagu ma nihin cawaan, ma nihin dadaan waxba fahmi karna, ma nihin. Hantidaada maalin walba ujeednaa, waa aragnaa, markhaatiyaan kana. Waxaan u baahanaa marka musuquna ma keliya maaha hanti la dhaco keliya maahan. Nidaamka dalka ka jira oo la musuqo waxaa ka mid a shaqooyinka dowladda si aan sharci waafaqsanayn. Dadka mas'uuliyiinta ka ah dowladda oo dhan dhammaantood ehel umaha ehel umaha wasaaradaha, xataa kasoo bilow macal ra'iisul wasaare gaarsiiya haddaad doonto, dad ehel u ah ma ahan xilalka ay hayaan. Saraakiisha sidoo kale dhammaan waxaa arkaysaa musuq inay ayagu yihiin dad musuq lagu wada keenay, dhammaantood ehel aanu ahayn. Kaba soo gudub halkaas daad u gudub dhan kale u soo gudubno. Waxaan arkaynaa xilka cid walba oo loo magacaabaa haddaysan aynan u soo marin dariiqii sharci waafaqsanaa musuqay noqonaysaa. Hanti la dhaca keliya maaha shaqadii lagu hanti la dhaca keliya maaha musuq. Shaqadii lagu idmay haddaa gudu weyso musuq maasuq baa tahay. Marka musuqu meelo badan ayuu galaa, laakiin waxaa su'aala ka taaganta caawa aan rabnaa bal inaan dib u fasirro madaxweynaha, bal hadalladiisa dhegaysanina caawa. Waxaan dhegaysanay khudbadiisa ugu dambeysay asagoo naga dhiga annaga daanyaro naga dhiga, dad baa naga soo qaaday. Xasanow, miyaan ogeyn xoolaha dhacday? Xasanow, xoolaha aad shalay saan taariikhda ogsoonnahay, aabbaha nin curyaan u ahaa, Allah dembigiisa dhaafo, nin curyaan miskiin u ahaa. Adiguna xoola ma aadan leheno, macallin jaamacadda markuu ka baxayn aan shaqo helin baad ahayd. Maxamed Saabare markii la bixiyana macallin aad ahayd. Maanta hantida aad leedahay iyo oo hantida aad leedahay macnaha wax aan xisaabi karnaay, wax aan kow iyo laba saddex qalin buu u qaadan karno oo haddaan hore ka xisaabi karna maaha. Inta aan dusha ka naqan keliya ayaa ciiddaa ka badan. Laakiin madaxweyne, weli ma ku xisaabtantay xoolahaas aad dhistay in caawa wiilka hoostaada jooga, wiilasha qaxootiga ee jiifa, tusaale ahaan ku sheega jiifa haddaan kaala hadlo, qaxootiga jiifa beerta Baar Bulsho, beerta Baar Bulsho ama barxadda Daraawiishta ama Baar Bulsho jiifa ee roob ku soo da'ayo, guryahood roob ku soo da'ayo, buusha ka dhex jiifa roob ku soo da'ayo, adiguna daarta aadan dhisan oo aadan xoolaha shacabka Soomaaliya aad ku dhisatay oo dhex jiiftahay inay kugu soo dunto weligaa ma ku fikirtay? Inay kugu soo dumi karto xag Ilaahay waxba ka hayn, inaa carruurta aad jiifisay ay kusoo dumi karto ma ku xisaabtantay? In xaasaskaada ay kusoo dumi karto ma ku xisaabtantay? Ba caawa iga qorwarkeyga, caawa wiilasha roob ku da'ayo ee jiifa beer Daraawiishta ama jiifa beer Daraawiishta ama beer Bulsho, barxaddaas jiifa ee roobku kusoo da'ayo, bacda iyo Jawaanka uu ku jiray hantidii loogu talagalay ayaad guriga ka dhisatay, dabaqyo ah ka dhisatay. Dabaqaas carruurta aa u dhistay iyo marwooyinka aa u dhistay inuu kusoo dumo rajo ma ka qabtaa? Wallahi waa kusoo dumi karay ee billahi ilahay xaggiis wax kama ah. Wallahi ilahay xaggiis wax kama ah. Wallahi ilaahay xaggiis wax kama ah. Wallahi ilahay xaggiis wax kama ah. Bal aan kuu sheegno marka, annaga daanyarraminin, dad noolaan nahay. Hantida aad dhacday iyo guryaha hantida aad leedahay, dadka aad adigu maanta aad u dhisayso oo wax ka siinayso, ayagaa noogu faanaya oo le aabba intaas noo sameeyey, abti saas abbi noo sameeyey, intaasoo abti noo aabbo noo sameeyey. Marka abti waxaa waa Xasanow, annaga daanyarraminin, dad noolaan nahay, dad noolaan nahay. Marka daanyaradu xataa waa kugu qoslayaan, dad iska dhaaf. Marka wax la qaadan karona ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kaa yeelayana ma ahan. Musuqu marka u horeysa waa inaa adigu marka hore daahir aad tahay. Daahir adigoon ahayna dad ma daahiri kartid. Daahirnimada lagu sheega, daahir marka adigu tahay ayaad wax daahiri kartaa. Xasan Sheikhow, marka Soomaaliya maanta waa ogsoon tahay muddaxilaadkaadii hore heerka aad dadka Soomaaliyeed aad gaarsiisay iyo weli maanta ood ku soo noqotay inaad maanta aad gaarsiisay in ganacsadii Soomaaliyeed aad dhuunta ka qabato oo tiri waxaan canshuur debel ayaan ku soo rogay. Okay, canshuur debel aad ku soo rogtay, haba laga qaado maxmeen, xaggeed geenaysa canshuurta? Xoolihii dadkii ma lagu celinaa? Waa maya, laguma celinaa. Wax la ogyahay inaan lagu celinin laba isweydiin mayso. Marka annagu dad noolaan nahay, manin daayarramanin, dad fahmaya ayaan nahay. Balse aan ku noqone khudbaddiisaan dib ugu noqona, aan caawa bal dhegeysanna, bal aan dhegeysano khudbaddiisa, bal marka hores aan dhegeysano, kadibna waa soo noqonan insha Allah.
Waa ku mahadsan yihiin golaheenna, muxuu ahay, wasiirada golaheenna xukuumadda wadajir ahaan oo ra-iisul wasaaruhu madax u yahay. Shalay qaraar kale ayaa haddana xukuumadda ay gaartay. Waa hubaa isaganu haddii Alla yidhaahdo mid la mahadiyo inuu noqon doono. Sidii kii hore aan ugu wada istaagnay, haddii aan mar kale aan ugu wada istaagno uguna midoowno. Kii hore waa loo wada istaagay, waa loo midoobay, waxtarkiisina waa la arkay. Kanna haddaan sidoo kale u wada istaagno oo maxaanku rahdaa qalbiga aan ka jeclaano oo aan ficliyan aan waxqabadka aan wax ka qabanno oo.
Feria Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay ama naga dhaadhicinaa hadalkiisa, naga dhaadhicinaa waa khudbadiisa shirkii dhacay oo golaha wasiirada go'aanadii soo saareen ee hore ammaanka waa lagu guulaysto ku leeyahay. Laakiin anaa isweydiina caawa, waxaa laga yaabaa inaad dil iyo qarax aadan maqal, laakiin intuu haddii jira caawa ka war oo qaraxna magaalada ka dhacay, dad lagu laayey, intaas bay jiraan. Balse waxa uu sameeyaan kuu sheega, dhammaan idaacadaha magaalada gudaha ka hadloo dhan dhammaantood waxaa layidhi ninkii caawa qarax iyo dil dhibaato fal dembiyeed dhacay aad haddii aad sheegto, waxaad la mid tahay waxaa lagaa ceshanaa laysinkii ganacsiga. Marka warbaahintii asaas culays loo saaray, ma ka soo warrami karaan nin alla ninkii warbaahinta horta maalin hotel la qarxiyey, beesha Xawaadle ay deganaayeen, saraakiila ay joogeen, Ilaahay ka bixiyey, wax kuma dhiman. Okay, falaka marka waxaa la noqol dhigaa magaalada inay nabad tahay. Magaalada nabada ma aha, nabaddu saas nabad lama yidhaahdo. Weli waa ay socdaan falakii, way socdaan. Nabad waxaa la yidhahdaa markii laga qaado jidgooyinka magaalada afar baaji laga dhigay, markii magaalada jidgooyinka laga qaado, qolooyinkan qaraxyada wada ee hoobiyaasha magaalada kusoo garaacana meelaha ay joogaan loogu tago iyo ee howlgalladooda dhabarka laga jebiyo, ayaa waxaa la dhihi karaa nabadgelyaa timid. Laakiin nabadgelyo ma inay mana la dhihi karo, waxaas nabadgelyo lama dhihi karo. Aan ka gudubno khudbadiisa. Marka meesha uu u socdaan dib u fiirinayna caawa, halkuu u socdo ama meesha u daba leeyahay waa tariifada cusub ee badeecada loo gooyo. Bal tariifada badeecada loo gooyo, aniga nin dhaqaalaha ku takhasusana, booliiskana sarkaal dhaqaalaha ku takhasusana. Okay, ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo dhaqaalahana booliiska, tariifa haddii la goynayo oo la rabo tariifa in la gooyo, canshuurtii wax lagu soo rogo, waxaa la rabaa in gobollada dalkao dhan ay kirgelayso. Haddiisan gobollada dalkao dhan aysan kirgelaynin, in hal magaalo canshuur laga kordhiyo, Xamarna laga kordhiyo, Boosaasana aan laga kordhin, oo tariifadaas aan isla qaadan, waxaa waaye waxay ku tahay waxay tahay markaasu boob hantiyad wa ee lama dhigi karo canshuur dowladeed. Marka fiiri, wuxuu rabaa inuu noo sharciyo, ilaan aqoon la'aan sharci waayo, aqoon la'aan dowladnimo ay ka tahay waay. Bal marka wuxuu rabaa inuu noo sharciyo Xasan Sheekh tariifada. Bal hadda waxa u damandamaleeya, dhegeysta. Marka walaalayaal, waxaa waaye aniga madaxweyneheena waaye, si kastaa ku yimaado.
Macnaha waxa qaladka aan tilmaamayna, dad baa waxay u fahamsan yihiin haddii aan nahay bahda Soomaaliya wadani inaan annaga mucaarad ku nahay dowladda. War dowladda annaga mucaarad kuma ninin, qaladka dowladda ayaanu saxaynaa. Fiiri, dowladnimadu wax la wada leeyahay, waa dowladnimadu wax la wada leeyahay, waa dowladnimadu ma aha qolo gaara ma laha. Dowladnimadu waxa la wada leeyahay oo la rabo in la saxo wixii qalada waa. Marka inaan fahmno.
Haddii aanan wax qabanaynin afka iyo qowlka iyo maxaan ku raha codka aan maxaan ku irahda ka taageerno, waa la hubaa in asagana loo aayayo. Walaalayaal, hadda ka horna waan ka hadalnay arrinta musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha. Macquul maa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo walaalaha inta fadhiyaba inaan u sheego.
Fiiri, waa ku margeda mogtaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa annaga inuu naga dhadhiciyo. Fiiri, walaalahan jooga rabaa anaa u sheego kuleeyahay musuqmaasuq ka hadlaya mogta. Musuqmaasuqa waa waxa keliya marka dowladdiisa horna ay ku asiga u caan ku yahay. Xasan Sheekh waxaa waye haddaad tilmaamayso waxaad leedahay aabbaha musuqmaasuqa, tilaabo kale ood qaadi karta male. Haddaad Xasan Sheekh aan tilmaamayo waxaan ku leeyahay aabbaha musuqmaasuq, meel kaleba ka aadi maayo. Asi bointi kale lagu weeraraa malaha. Maxaa waa asi waa hanti boob, hanti dhicis, madaxweyne qaab madaxweyne ma walaba. Aan ku noqono dhegeystayaa.
Maanta caalamku wuuna kaalmeeyaa. Askartaas amniga caasimadda maanta waa sugta aan leenahay, qarashaadkooda iyo qalabka ay ku shaqeeyaan in badanoo ka mid ah kaalmaana lagu siiyey. Walaalo waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiye, oo danta ay leeyihiin dan Soomaaliyeed leh, Soomaaliya inay hagaagtay ay tahay ayaa nagu kaalmeeyey. Annagayna waxaa laga yaabaa inaan qaarkeen garaadku ka gaabtay inay aflagaade iyo wax meelo kale ay ka geliyaan. Laakiin waxaan rabaa maanta waxaan u socda waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna inaan isku geyno ayaan dowladda ku waxayn karnaa. Waa nala kabi karaa, waa nala kaalmay karaa, waana lala kabay, waana nala kaalmeeyey. Laakiin ilaa goorma, ilaa goorma yaa nala kabayaa ama nala kaalmaynayaa? Weligeed nalama kabaya, nalamana kaalmaynayo. Ciya ayaa loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ay dhihi jirta, war ninkii war meeshaana lagu haystaa, war dhibkaana ahay ninkii yiraa ayaa loo cila dhaanshaa, war ninka ha loo kaalmeeya la yiraa. Laakiin haddaan marka annagu waa hadalnay, ficilaan qabannay, wixiina lagu kaalmeeyey sidii ugu fiicnaay inaan u muujinaan tusnay, dadka Soomaaliyeedna waxqabadaan tusnay, kuwiina kaalmeeyena abaalkoodu inaan waxay nagu kaalmeeyeen wax ku qabannay ahayde waa tusnay, ayadana inaan wax qabanayno. Laakiin maanta waxaan dalnay waxay tahay arrinta shalay golaha wasiiradu ay qaraarka go'aanka ka soo saareen, aan iskaalmayna annaga waaye, war annagu aan iskabno oo aan iskaalmayna waaye, oo waxa yarkaa oo aan haysanno aan beeqaamino oo sida si ugu fiican aan u isticmaalno. War midka doonaya ina waxaa yarka ah ee aan haysanay in uu wax ka reeb, inaan dhahno u kaadi adiga joog. Dadka Soomaaliyeed macquul maaha, amniyaan rabnaa, kaalmo caalamiya inaan amnigeenna ka sugno, garsoor iyo cadaaladaan rabnaa, kaalmo caalami ah inaan ka sugno garsoorkeenna iyo amuuraheenna si ay u dhaqan galaan, sina macquulkuma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego kow, waajibaadka dowladnimadu ay ku leedahay inay bixiyaan, ka dheeri weliba inay bixiyaan lacagta dowladdu ay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed ee adeegeeda gacantooda ku jirtaa, in dowladda lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago lacagtaas. Adigana muwaatin ahaan waajibka kuga inaad bixiso. Dowladda waxaa waajib ku ah inay ka ilaaliso lacagtaas in gacmo khaldan ay ku dhacdo, suxun in loo isticmaalo, jeebado khaldan inay gasho. Sidaan horeba u sheegnay, qaraarka shalay ay xukuumadda gaartay waa kaa mas'uuliyaddaas saaran dowladnimada, gaar ahaan xukuumadda oo fulintii ah. Waxa waaye gacmo khaldan inaanay ku dhicin lacagtaas, oo aanan la docofolsan, oo aanan maxaan ku dana gaara loo adeegsan waaye.
Way fiican tahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin su'aashaas weydiinta waxay tahay: Xasanow, maxaan kaa baranay? Maxaan kaa baranay? Maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa inaad tahay aabbaha musuqmaasuqa. Waxaa lagu yaqaanaa inaad tahay aabbaha hantida ugu boobka badan dalka ka qabay. Madaxweyne Shariifa soo maray, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf soo maray, madaxa soo martay kaa horreysay Cabdiqaasim Salaad Xasanaa soo maray. Xishood li'ida aad ku dhisatay magaalada Muqdisho daaraha ugu dheer Oo xaasaskaadu weliba tartan ku galeen, labadooda ku tartameen, daarteeda kaa dheer iyo daarteeda kaa dheer. Xasanow, taariikhdu wax soo mara ma aha. Marka su-aashaan rabnaa waxay tahay, Xasanow, musuqmaasuq haddii lala dagaalamayo, waxaan rabnaa masaajid dhexdiisa ku jirtaa adigu musuqmaasuq inaad ka dhaarataa laga raba, inaad hantida shacabka badbaadiso. Wixii horad cunto oo cuntay inaad ka badbaadinayso adigaa laga rabaa. Shalay kitaabaad noo martay inaad dalka hayn dadkan cadaalad noqonayso. Caaw maalinba hadda waxaad kasoo hadashaa xafiiska dowladda, wuxuu noqday inaad kasoo dhex marsiiso si laguu aamino. Macnaheedu maxay tahay? Masaajidka inaad ka hadasho in lagu aamino waa hadalkaad in la aamino inaad ayd ka raadinayn. Ani caawa markii la yidhahdo musuqmaasuqa ama qofta Soomaaliga la yidhahdo Xasan Sheekh ka warram, Xasan Sheekh markii musuqmaasuqa kusoo dhacay, boobka hantida, boobka hantidii guud ee dalku lahaa, dadku u lahaa, hantidii guud ee dadku maarata dhulkii, hantidii guudaha maarata ayaa dadka dhan kusoo dhacaysa, sida aad maarata xishood darrada u boobtay. Marka madaxweyne, marka u horreysa waxaa la rabaa waxaad ka hadlayso ahay horta marka u horreysa, iyadoo ay tahaba qaabka adigu wax u wajahdaaba ay tahaba qaab kale, qaab laga roon yahay ah oon ahayn qaabka dowladnimo ah ee la raba. Haddii aad dowladnimo aad ka hadlayso, xafiis dowlad jir ayaad madaxweynaha tahay, xafiiska dowladda uu leeyahay ayaa arrimaha siyaasadda laga hadla. Waxaan arkayna xataa jimcii dhowaa adoo weeraraya qabiilada qaarkood, shakhsiyaad gaara. Sidaadan Xasan wax alla waxaad qabtaahay ma qarsatid. Marka waxaa ficnaaneed goobaha cibaadada inaad ka dhaqaajiso oo aadan arrimahaasoo kale weerar iyo adoo cuqdaysan inaad ka timaado, haddana waxaad doonto aad ka sheegto waa laga fiican yahay. Balse waxaa la rabaa, madaxweynaad tahay, hay'ada amni, hay'ada sharci dejinaa jira, hay'ada laga xafiisaad leedahay, ka soo gal magaciisa, warbaahinta dalkaa jirta, shir meesha ku qabo, afkaartaada meeshaas ku gudbiso. Laakiin inaad adigu marba soo dhex martaa, midda kale khudbaddan adigu mar walba activistisa camal oo hadlayso waa laga wanaagsan. Waxaan ku dhihi lahayn arrintan waa laga qurxiyo. Madaxweyne Soomaaliya tahay, shacabka Soomaaliya la hadlayso, kala soo hadal xafiiskaada, kala soo hadal warbaahinta qaranka, adeegso xafiiskaada si toos kala soo hadal. Maalin walba oo jimcaha haddaad rabto, jimcaha kadib xafiiskaada tag, xafiiskaada shir jaraad ku qabo, ka soo hadal meeshaas. Baarlamaanka shirso, baarlamaanka kala hadal haddaad doonto. Nidaam saasoo kale inaad samayso, golahada wasiirada dhexdooda kala hadal, meelaha xisaabtu taalo in laga wada hadlo oo wax lagu dhanaadhigre la rabo, halkaasaa la rabaa in khudbadda la geeyo, goobta loogu talagalay. Salaaduna sideeda waxaa la yidhi salaad walba xilligeeda la tukada. Waxaa fiicnaaneed marka horeysa inaad hanaanka dowladnimo inaad ku jirtaa inaad ilaaliso oo habka aad ku dhaqmaysaa aad lafteedu ay tahaba shaqo aqoon la'aan ay kaa tahay. Ma ku dhahay masaajidku wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay, arrimo siyaasadeedna waa laga fiican looga hadlo. Haddii looga hadlaayana waxay ku wanaagsan tahay waxaa ka hadlaysa in wax daacada ay yihiin oo run ay tahay ama wax aad nadiif ah ka tahay. Xasan Sheekho, caawa Soomaaliya ninka ugu musuq maasuq badanaa taa taariikhda inta loogyahay. Markaasaa waxaa leedahay caawa musuq maasuqaan kala dagaalaa, masaajid dhex soo dhex istaagto. Waxaas waxaa waaye wax ceeb wa waxaan dadka Soomaalida qof aan rumaysanaysa jirin Xasan Sheekha ay daacad ka maarata musuq maasuq daahir ka ah. Xasano waxaa waaye musuq maasuq Daahir ka tahay, daarahan dhadhanka badan oo aad Xamar ku lahaataad ka xishooleed, xishood liya u samaystay. Annagu dadaan nahay, ma nihin daahir, ma nihin, dadaan nahay, dad faham, dad noolaan nahay, dad maarata Soomaaliyadaan nahay, ma nihin waxaad la hadlaysa dugaag ma naha annaga, waa laguu qoslaa. Marka Xasano maaha inaa xisho. Bal markaan afkaarta shacabka iyo fikirka shacabka ayaan gudbaynaa. Activist aniga ah, anigaa laga rabaa activist inaan ahay oo wacyigeliya bulsho, inaan la hadlo oo aan dareenka bulshada la qabsado. Laakiin adigu madaxweyne Soomaaliya, hadalkaas hadal sharciyeed waay. Waxaad yaad u dacwoonaysaa, yaad u dacwoonaysaa? Adigaa waxaad sheegana inaad dacwo ka tahay bulshadii. Hayaan la yeelin, yaan saan la dhihin, war amar inta bixiysid ama awirtaasaa la soo saara, ha lagu dhaqmaa la yidhahda, nidaamkaasa dowladnimada ay tahay. Bal aan dhamaystirna hadalkiisa Xasan Sheekh. Runtii waxaa waaye waxa madaxweyne la yidhahda markaa aragto dhaqanka madaxweynenimo meel uu ka raacay haba yaraatee ma jirto. Hanaan dowladnimo oo maarata waxaan arkaysaa bahdilaadda madax magaca madaxweynenimo wuu bahdilay.
Dadkuna inay bixiyaan waay. Marmarka qaarkood xanta fule xantii ma moogaa la yiriye, waxaana soo gaaro dadka qaarkiis oo mas-uuliyiin ah oo
Asalaamu calaykum. Bal marka ka qaybgala hore, halo, magacaada halkaa joogto?
Waa aqli oo joogta, maxaan ku dhahay halkaas. Ii waran, ii waran.
Halo, magacaadii halkaa joogto adigoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Ku soo dhow Soomaali Wadan TV marka horeysa.
Waa ku dhownahay, waa ku dhownahay, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa sheekhow, Sheekh Axmed.
Alla Ciise, ku soo dhowow ray caawa ra'yigaada iyo fikirkaada.
Maanta Maanta falaqaynta jamcay ku taagan tahay iyo Xasan iyo sheekhii Sheekh Axmed ahaa, maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh musuqmaasuq ka hadlaya ay ku taagan tahay caawaha.
Haa, waan la yaabay walle, mar baan yaabay oon madaxa saa u qabsaday markuu ka sheekeynayey gaariga weyn oo bru gaariyaasha qaaliga ah, markuu dhahayey gaari 180,000 lasoo siiyey iyo walba mobil niqla oo intaa la siiyey misku canshuurba. Waxaan idhi waa gurigii Ilaahay oo maxaan ku dhahdaayey Ilaahay subxaana watacaala lagu xuseeyey. Haddana mar kale canshuur buu kaga warramaya, canshuurtii Ilaahay subxaana watacaala la yiri xawayaanka xitaa ayaa wuxuu yiri Ilaahu sida canshuurta aan cadaabka ooga hooseeyo. Subxaan Allah, waan la yaabay adduunka Ilaahay. Horta waxaan ku idhi anigu maalin horaan ka hadlay, maalinkaasna waxaan kuu sheegay, waxaan ku idhi wadaadka la yidhaahdo sheekh maarata YouTube-ka ku jiro caana ayaan waxaan ka dhegaystay ha loo hoggaansama madaxda. Markaa kadib waxaan ogaaday madaxda loo hoggaansamayo inay tahay madaxda daacadda ah ee Ilaahay iyo nabigiisa garanaysa.
Sax.
Ninkan canshuur buu masaajid kaga warramahaya oo dadka ka soo weeraraya, oo waad arkaysa maalinkii inta Puntland jamcihiis ka horreeyay Puntland buu weeraraya oo lahaa 24 maalmood bay ku burburi, 24 sanona way jirtaa. Maantana wuxuu leeyahay magaaladii Muqdisho dadka masaakiinta ahee yaalla Muqdisho. Horta dadka yaalla waa dad masaakiin. Anigu waxaan ogaaday reer Muqdisho inay dadka ugu fiican yihiin baan ogaaday. Reer Muqdisho waa dadka ugu fiican, waana arrintaasna waa anaa xaqiijiyey. Sabab dembi kasta oo ay dad mar hore ka galeen oo ogaa markii qaxii Soomaaliya inay dad badan dad dhibaateeyey ay ku dhex jiraan, haddana dadkaas halkaa iska dhig, dadka caadiga ah waa dad fiican.
Marka qaali waxaan ku weydiiyey adigoo mahadsan qaali, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Daahir ma ka yahay musuq maasuq as leedahay? Marka horeysa musuq maasuq nin Daahir ka yahay ma kula tahay is leedahay?
Maya, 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 maya. Hadalka halkan kaaga bilaabay baa iska fahan. Waxaan kaaga bilaabay ma canshuur baa maanta guri dhexdii lagaga warrami lahaa baan kugu idhi. Midda kale isagu ma canshuurta markuu masaajid kaga warramahayo, qofka guri gaariga uu kuleeyahay 180,000 baa la siiyey, 5,000 in laga bixiyo ma wax xaqaa buu kuleeyahay?
Marka
Dadkii buu weydiinaya oo gaari 180 lasoo siiyey oo 5,000 oo canshuura laga qaaday, dhowaana lasii gadi oo boqolaalan kale iyo boqolaalan kale lagu sii darahayo, muxuu noqonayaa sixir bararka ugu weyne meesha ka dhacay?
Sicir barka ugu daran waa sicir barka ugu daran waa sax waa.
Arag Arag marka fiiri, fikrad baa la rabaa in la fikraa loo baahan yahay.
Waayo lafteeda hal magaa hal magaalo caasimadii in cashuur lagu soo rogo oo inta kale uu dalka uusan xukumin, ayadoo lafteeda muqurxoonta dhibaato caasimadii la soo gudboonaata ma tahay?
Dowladdu haddayna canshuur Waa no waa Khalad weeyaan, khalad weeyaan. Wuuna ka gardaran yahay reer Muqdisho. Madaxweynuhu wuu ka gardaran yahay 100% xitaa hadda 50% ma aha, oo wuxuu ka gardaran yahay reer Puntland.
Alla Ciise qaali waa maasanta waqtigaada qaaliga, Allah ku dhowr, waa kaaga mahad celinaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, injineer Cabdirashiid, injineer Cabdirashiid, kusoo dhowow.
Walaal waa fiicana, waa
Cabdirashiid ka go'ay, waa ka xumahay. Cabdirashiid, waa maqashaa malena injineer?
Alow.
Cabdirashiid, waa maqashaa sax injineer?
Waa Injineerka laftiisii bali waan ku dhowahay, barnaamijkana waan la socday, waan akhriyay ciwaanka.
Aadaa Ciise Cabdirashiid, maxay kula tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu musuqa nin Daahir ka ah ma kula tahay as leedahay? Midda kalese ma hirgeli doontaa hanaankan canshuur bixin ee Muqdisho keliya lagu soo rogay oo 100% canshuur ah dad lacagta lagu soo rogay? Say kula tahay khudbaddii maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud jumciye ka jeediyey masaajidka? Horuga insha Allah.
Walaalow gacali, horta anigu waxaan aad uga naxaa odaygu jimcayaashu eegtaa iyo masaajidka kowdhe.
Waa garta.
Waxaan aad uga naxay Xasan oo musuq ka hadlaya kuna jira masaajid, ma garata?
Waa garta.
Waa wax ummadda Soomaaliyeed oo muslimku la yaabo. Masaajidada waxaynu ku ogeyn meel lagu cibaadaysta, meel been lagu sheego ama dadka laga soo habaaro, dee kumaynu ogeyn, ma garata?
Waa garta.
Musuq maasuq hadduu la dagaalamayo gurigiisa ka bilaabo, islaamihiisa NGO-yada leh, carruurtiisan gabdhuhu saddexda u yahay, uu qarankii Soomaaliyeed marba deen intuu soo qaado geliyo uu wada dhiibayo, iyaga ha ka bilaabo hadduu Xasan Sheekh musuq maasuq la dagaalamayo, ma garata?
Haye. Marka Waa garta. Marka musuqmaasuq marka waxaad leedahay xaafadiisa ka bilaabo marka horeysa iyo meeshuu kasi gurigiisa reerkiisa ka bilaabo, kadib bulshada Soomaaliyeed aan dhege markaasaan dhegeysan karnaa. Laakiin sidaad markaad Xasan Sheekh oo musuqmaasuq ka hadlaaya, sawir noocaya kuu soo baxay injineer Cabdirashiid maanta markaad aragtay musuqmaasuq Xasan Sheekh ka hadlaaya?
Dee maya, odagu mar walba waxaan loo joogin buu ka hadlaa. Inuu dalkan madaxweyne u yahay, inuu dowladda hogaamiyo ma oga. Anugu ha loo sheegaan leeyahay. Ta kale, musuq maasuqan dee dadkoo dhan baa fahansan.
Waa garta.
Odagu markuu musuq maasuq ka hadlo, weliba masaajid ka soo dhex hadlo, ummadoo dhan baa yaabay soo raysa, ma Xasan baa ka hadlaya? Shalay buu gabadhuu dhalay ergey u magacaabaya Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku agaxaabiyey. Gabadhuu sodohda u ahaa wiilkiisu qabay buu u dhiibay hay-addii fayadhowrka Soomaaliyeed. Dabcan waad ka wada haysaa dhaqaalaha buluugga ah ee badda Soomaaliya ee khayraadka ku jiray, cid weliba way og tahay. Gaar ahaan anigu haddeer waxaan joogaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Waa garta.
Waxaanu mar walba aragnaa waxaan odagana ku dhaqmayo isaga iyo ra'iisul wasaarihiisuba.
Waa gartay ukaadi, adiga adigoo jooga injineer Cabdirashiidow, adigoo jooga meeshaas hadda Laascaano jooga, dadka ka qaxay Xasan Sheekh oo weli ka hadlaya oo uu dadkii qaxay oo maarata cadceedda yaalla, Madaxweyne Xasan Sheekh weli ka hadlaya, maarata weli taas?
Waad ogeed maalintii Weligaya ma aanu arag isagoo le dad baa lagu laayay, dad baa ka qaxaya,
Aye.
dad baa ka qaxay iyo Laascaanood masiibadaasa ka dhacday. Keliya markuu ugu dhow yahay midnimaday rabaan hadda, ma garata? Haddeerna wuxuu bilaabay inuu ra'iisul wasaaraha fariin soo faro, yidhahdo waxaa tiraa waxan waa qabiil.
Waa garta.
Laascaanoodna waxaa laga difaacayaa midnimada iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah isna dabaysha Laascaanood blue revolution baa layahay, way gaari, waanu gaadhsiin doonaa cid kastoo Soomaalida iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada necab.
Allah Ciise, guulayso Cabdirashiid, aadaan kaaga mahadcelinaa saaxiib, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeynaa guulaysta insha Allah. Shalay maantana xaaladdu waa deganta maleen Lascaano sa rajeynaya.
Aad iyo aad bay u kala degantahay. Weliba waxaan hubnaa inaanu guushooda gacanta ku hayno. Halkana ummad rag fara badan oo jamaahiirta ah oo fekerka iyo qabaa jooga. Haddii aad u ogoshahay, nin odaya wuxuu leeyahay oo Mister Axmed la yidhahda hal iyo laban TV ka oranaya igu dhib.
Allah Ciise, uu soo dhawaay. Weliba caawa waxaan maqlay in ciidamo cusub ay jamaahiirta kusoo biireen, taasaan maqlayna idaacadaha ka arkayna iyada lafteeda.
Shalay iyo darad waa run, waa xaqiiq. Balo ninkan odaga isna iyo laba yidhi baan ka oranaya intaasi balala.
Hay, noo dhib, noo dhib, noo dhib, noo dhib, noo dhib jamaahiirta, noo dhib insha Allah. Magacaada?
Asalaamu calaykum.
Magacaa saaxib? Calaykum salaam. Magacaa saaxib?
Axmed Cabdiraxmaan Jaaca baa la yidhaahaa.
Axmed Cabdiraxmaan, ku soo dhawow Soomaali Wadani TV.
Waxaa weeye inaade
Axmedow, maxaad leedahay fikirkaada, aragtidaada?
Waxaan la yaab fikirkaan aragnay waxa weeyaan masjidkii loogu talagalay in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu baryo oo ummadda loogu duceeyo oo siyaasaddii galay iyo beentii. Waxa weeyaan talabaad, waxaan arkaa dad calankii Soomaaliyeed u dhimanayo leh Soomaali baanu nahay, oo laleeyahay qabiilaysigan iyo waxaan joojiyo xurguf yar baa ini gaadhay. Dowladdii Soomaaliya u dhaxaysanay yihiin isagii ra'iisul wasaaruhu. Waa wax la yaab leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu guul baanu taagannahay, si dhaqsaahana waanu soo aftiri doonaa waxaan argagixisada ay nala joogaan.
Allah Ciise, waxaan rajeynayaa inaad guulaysataan. Ilaahayna waa la ajriyaa, xaquna saa mar walba Ilaahay baa la jira, xaquna xaggiina waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa midnimada Soomaaliya waa wax muqadisa. Soomaalidana ila jirta, hadday iyagu la jiri waayaan waqtiga iyo waayaha ayaa badi doona. Waana mahadsantahay, guulayso. Allah Ciise, waa mahadsan yahay runtii. Waa mujaahidiintii reer Qaatumo oo runtii aagga hore ka soo hadlay, waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, haddii aad tihiin SC iyo haddaad tihiin Qaatumo, dhammaantiin waxaan leenahay Ilaahay la jiro, garabkiina shacabka Soomaaliya taagan yahay. Madax iyo madaxweyne wax qari karaa ma jiraan. Maarata wanaagga iyo sharafta iyo ciziga aad maanta Soomaali usoo hoydeen iyo maarata argagixisada kuwa duulaan ku ah midnimada Soomaaliyeed, duulaan ku ah jiritaanka Soomaaliyeed, kuwa diidani waxba inka gurmayaan. Bal ka qaybgalaha kale magaciisa. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تي في سومالي ودني والسلام يا
Magacaada iyo halkaa joogto brother?
تي في ودني سومالي والسلام يا السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
قد كتوس مو قجرة قدومية.
Si toosa ugu jirta Cumar Nadar Denmark, soo maa saan jecelahay haddaan qaldanayn?
آه.
Cumar, barnaamijka haddaad la socoto rogal hadda adigoo maasan, maxay kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta mar uu ka hadlayay masaajidka, uu ka hadlayay Arrin musuq maasuqa soo hadal qaaday Xasan oo musuq maasuq ka hadlaya, maxay kuula muuqataa? Qodobka labaadna, masaajidkan mar walba la caadaystana muxuu ka bixinaa? Dowladnimadu ma aha masaajid in laga hadlo. Dowladnimadu waxay leedahay xafiis, siyaasadda meel baa looga hadlaa, xafiis loo igmaday ayuu leeyahay. Madaxweynuhu marka inuu noqdo nin maarata isha mar walba wacyigeliyo ah oo bulshada dhexdeeda mar walba inuu arrimaha, haddana sidiisaba khudbadiisu tahay khudbad eed sheegashaa uu moodayso inuu dad u eed sheeganayo ood moodo ee aan nidaam madaxweyne aan u hadlayn. Bal sawirka saasa kuu baxaya, bal maxaa kaaga baxay arrimahaasoo dhan markaas soo qabato?
Waa mahadsan tahay. Laba qodobaan u kala dhigayaa. Horta Baytullaahi siyaasaddu waaba ka mamnuuc sida annaga aan wada ognahay. Madaxweynaha hal maadaa Baytullaahi iyo majmac lagu dukanayo uu laba eray ka jeedi karaa. Waa maalinta yowmul ciidka ah. Haddaan dal muslina nahay, waa mugta, waa dal muslina nahay.
Sax.
Maalinkaas shacabkana hambalyo u diri karaa ku aadan munaasabadda ciidda islaamka oo annagu aan ka mid nahay.
Sax.
Looguma talagelin madaxweyne inuu ta soo istaago oo nin matalan anigii adaa isdagaalnay, masaajidkaa soo istaagaya, waa ka qaylinaya, macquulba ma ahanba.
Sax.
Daraad tan adigu maanta labadan jimce iyo madaxtooyadii soo istaagaad arkaysiine, waxaa ka horreysay masaajid Kismaayuu soo istaagay. Waxa uu ku hadlaayo madaxweynuhu mid ogba ma ahan. Wuxuu sheegay beel la yidhaahdo Xawaadlo oo ku shirtay Nairobi ayuu duray, qolo kale oo shir Xamar ku wadato la yidhaahdo Mursadane waa ka sii digaayey, dadka meelaha dibadda aadayana waa ka digaayey.
Waa
Wuxuu ku hadlay dad baa idinku matala siyaasadda, dad baa xildhibaanaad leedihiin aad soo doorateen, wasiiraha xukuumadda idinkugu jiro. Okay, waaba masaajidka dhexdiisuuba ka yiri soomaha, wuxuu diidan yahay oo masaajidka la aadaa sideedaba.
Waxa uu marka waxaad leedahay masaajidka meeluu ku cadgoosto oo asaga
Waa meeluu ku cadgoostay noqotay. Marka qodobkaas jawaabtiisii nin Dabageed la yidhahdaa bixiyo, waad xasuusatay. Wuxuu yidhi adigu shalay markaad Mudulood shirinaysay ee aad lahayd, maxaan ku idhaahdaa, kanay tahay iyo kanay tahay iyo dowladdu waa kan aad lahayd, sow dowladda dadkuuguma matalaynin oo xildhibaano kuma lahayn oo wasiirro kuma lahayn? Maxaad ka cabanaysa? Maxaa ugu gudbi weysa dadkaas? Qodobkii shalay asaga uu ku dhaqmay ayuu maanta diidan yahay in masaajidku in la shiro. Shalay asaa shiraaya, ogow. Wuxuu ku hadlay dadaa ku matala.
Hadda lafteeda shalay Shilaa soo gabagabay oo beesha Mudulood ay lahayd, Xasan Sheekh waxba dhaliila ma ka sheegin. Haddana waxaad moodaa in beelaha kale uu
Maya, hadda culayskiisu laba meeluu saaran yahay. Shirkaas naftirkiisa raalli kama ahno. Masaajidka inuu astaka u soo aadaanba kuu sheegay hore, taasuu u sameeyey sooma? Bilcagsigeedana asagu wuxuu hore u soo sameeyey baa meesha yimid.
Sax.
Okay, astakadii hadda maanta qoladan Mudulood shirkooda raalli kama ahan, anaa hadda kuu caddaynaya, laakiin shir asaga looga soo horjeeda marnaba ma rabo. Laakiin waxaa ugu xoog badan arrintan Puntland iyo maxaan ku idhaahdaa iyo lacagihii laga goostay iyo maanta marka wuxuu ku leeyahay Xasan waa tuug, waa xaabsade dhulkiyo booba markay soo badatay oo wuxuu yidhi tuugaan raadinayaa. Dadkii wuxuu dirayaa.
Waayahay Xasan See Xasankii shalay waaye, waa la ogyahay daaraha ugu dhadheer Xamar asigaa ku lahay.
War kii maanta Xataa shalay ka soo tag, maanta xoolihii uu boobaya dadka.
Marka see ugu hadli karaa marka inuu istaxiy yeesho soo maa dadku la hadla? Anagu diga xoolo manin, daanyarra manin, dad baan nahay mogta. See marka
Waxaa rabaa adigaas iyo aniga iyo inuu wejiga meel kale noo saaro. Tuug waa soomala badanin, tuugaa raadinayo uuna leeyahay. Marka tuuganimaduba madaxtooyaday gelaysabe. Haddii hadda saaka soo baar lagu yidhaahdo diidiyow, waxaad ka helaysaa tuuganimada koowaad oo hantida ugu badan lagu dhaco madaxtooyadaad ka helaysaa.
Sax.
Adiga haddii official lagu fasaxo, inta uu sheega haddii si madax bannaan lagugu fasaxo oo aad soo baarto, kayska ugu badan waxaad ka helaysaa oo xoolo lagu dhaco guriga meesha aqalka looga taliyo Soomaaliya. Haddaba adigii oo haddii aad saas ah oo shacab ah aan heli karno, haddiina la siiyo dee waa madax bannaani aan wax ku baari karno, soomaan? Oo waa sida rasmiga ah haddaan heli karno, waa tuuganimada koowaad waxaan ka helaynaa oo ugu badan 90%.
10% ka dhacdhacdaa dadkaanu sheegaya. Tuugaan raadinaa marka wax waaye tuug, anigu tuug ma ihiye, tuugadii anaa idin raadinaye, dadkii wejiga meel kale u saaraya. Iyo astako midaan Sool iyo Sanaag maanta waxa uu ka hadlay waxaaba uga daranba nabar aad filaysa naxdin ma laha la yidhi mogta,
Mm.
ayadoo madaafiicdu ku socoto oo roob looga dhigaayo oo ay dadku barakaceen, oo ay dadku barakaceen, hay-adaha caalamigaana ulama hadlin,
Mm. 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 Mm.
kamana hadlin dagaalkaas dadkaas oo mas-uulka ka yahay. Calanka ay wataan marka xagga laga soo tago, asagaa u dhaartay calanka, intuu u dhaartay ka mid calanka waaba guud ahaan soo maha inta aan ku nool nahay qariiradda annaga dowladnimada aan u dhaartay, asaga uma dhaaran Soomaaliya koonfur bis uma dhaaranin mogta.
Mm. Mm. Sax. Sax.
Maalinkaas tallaabo kama geysanin, kama hadlin, dadkaas ha loo gurmado ma dhihin.
Mm. Mm. Mm.
Tallaabooyinkan la wado qoladan ay ku garaacayso shacabka ku baabi'inayso ma uusan ka hadlin.
Mm.
That means raalliyan ka ahay waaye maanta.
Mm.
Marka in ra'iisul wasaaraha lasoo diree la yidhaahdo xokeyaha la yidhaahdo dheh tolla ayay uma baahna, tolla ayay iska dhaafay, yaa Soomaaliyay u baahan tahay, yaa islaamay u baahan tahay.
Mm. Sax.
Adiga haddaad adoo mas-uul haddaad garan weysay, haddaad garan weysay tolla ayay keliya maana ummadda Soomaaliyeed aad dadkaas taageersan oo garab taagan, adigii u dhaartay oo mas-uuliyadda ahaana waad ka aamustay.
Mm. Sax. Mm. Mm.
Marka Xasan micno weyn uguma fadhinine, waxaa micno ugu fadhiyey in lacagahan iyo waxaan iyo siduu u aruursan lahaa keliya ay wixiisu ugu socdaan, ama Somaliland ay kaa xumaataa iyo wax noocaas dakhliga ugu soo dhaco oo United Nations soo marsiiya waxyaabahaas haddii dagaalka la kala boodo ama wax weysaa, waxyaabo badan uu ka fikirayo oo kaleeto iyo dhinacyo kaleeto aanaan ogeyn.
Ugu dambeyntii masaajidka siyaasadda masaajidka uu ka hadlaayo ma wax uu ma saacsaday mase hallay aamino waa?
Ma dadkaa u dhaarata haddaa ka Absolutely. Masaajidka tuugaad adiga qabanaysaana looga hadli karin, siyaasad nin aad weeraraysaana looga hadli karin.
Sax.
Dalka adigu haddaad maaragtay dadka salaamayso maalinta ciiddaah uu xaq u leeyahay madaxweynuhu. Maalin walba wuxuu caadaystay wuxuu asagu shalay ku dhaqmaayay amaba uu maanta ku dhaqmaayo inuu kaga dhex hadlo masaajidka. Diintiyaan isdagaalna waan tegayaa masaajidkaan kasoo qaylinaya. Masaajidka siyaasadda goorma lagu daray?
Marka waxaa waaye wax siyaasadda wax siyaasadda ka baxsan waa leedahay, wax nagu cusub waay, waa dhaqan cusub oo siyaasadda ku cusub oo Xasan Sheekh la yimid.
Hadda culammadii fiiri waxaan ku yidhi
Hadda meeqa jimco isku xigta?
midda kale waxaan kugu daraa.
Afar Afar jimco isku xigtay hadda waxa uu saas sameynaya horta.
Maya, waaba taa, waaba siday tahay, laakiin waxaanba kugu darayaa xukuumaddii oo dhan iyo wixii oo dhan ayuu aruursaday oo gacantiisa gashaday.
Mm. Sax.
Hadda culimmadii oo khudbadii jimcada ku qabsaday.
Wasaaradda diinta oo qabta ku darsada marka iyada hadda marka
Wasaaradii diinta iyo awqaafta iyo wasaaradihii kale iyo ra'iisul wasaarihii iyo waxaas iyo macal baarlamaankii iyo gacantuu ku dhigay.
iimaanka masaajidka. Mm.
Agaasime xataa kama baxsan karo meesha uu tuugada ka raadinaya, agaasimayaasha meesha uu geysanaya maaragtay.
Mm. Mm.
Madaxweyne NGO galaya maaragtay adiga oo jaadka dad u xiranayo.
Ma jirto wax kasta wax kasta waxay noqdeen gacantiisa gale.
In adeerkiisa uu geeyey jaadka u xirtay, mayaysan musuq ahayn? Lacagta asaga u dhacaysaa waa loo wada jeedaa.
Mm.
Taas musuq maahan miya asaga ku socota berley konton kun oo dollar, 100,000 oo dollar.
Ah, musuq weyn waa musuq weyn. Cumar, waqti fiican oo kusii waa kaaga mahadcelina. Allah ciisa, Allah ya sharfa, waa mahadsanta brother.
Tuug tuug raadinaya waayo, tuugaa raadinaya waa been dadku iskaga sii jeedinaya.
Tuug tuug waa war waa hadal bixin cajiib waa tuug tuug raadinaya, waa mahadsanta.
Ama sidaa.
Allah ciisa. Wallahi war jiyo bixsha Cumar wuxuu yiri tuug tuug raadinaya waay. Runtii waxaa waaye wax runtii waa wax runtii ujeedo kale maaha. Xasan Sheekh hadalka uu asaga maxkamad uu ka jeedina waxay tahay aniga hala aamino waa macnaa hadalkan halaygu aamino waa. Bal marka waxaan isku dayaa inaan ka insha Allah.
Ganacsataa oo maxaanku irahdaa qaarkood ay akhyaar odayaala yihiin oo qaarkood ay culimo yihiin, inay leeyihin war lacagta maxaa u bixinaysaa haddaad bixiso kolley maxaa wax lagu qaban maayo, qofaa iska qaadanaya. Maxaa u bixinaysaa midaa maxaan ku irahdaa daara ku dhisanaya? Maxaa u bixinaysaa midaa baabuur baled buruufo maxaan ku irahdaa qiimahaas jooga yaa laga siinaya wax lamida meeshaas waaye meesha ay
Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Waxaa la yiri adduunyo adduunyooy maxaa aragti kuu laaban.
Mhm.
Adduunya maxaa aragtay? Africa iyo Asia iyo Orobaba arkaye. Xasan Sheekh oo arkay weligay ma arag. War tuugaa la yidhi intuusu tuug ku dhihinu tuug ku dhahaa, mogtahay?
Waa gar. Haye.
First clean of the house waa asaga, waa inuu kala gareeya gurigiisa, markaas guriga clean noqonaa, mogtahay?
Marka waxaad leedahay marka hore xaafaddaa soo clean garay, xoolaha shacabka Soomaalida oo qaatay ka baxaad leedahay, guryaha degantoo dowladdu ee dadku shacabku leeyihin ka degaad leedahay. Haye.
Haa, isclean garee, because hadda for example anigoo araajo ah, naa kale araajo ma ku cayn karaa?
Maya.
Waa ina aniga araa marka hore isnadiifiyaa oon clean iska dhigaa, markaasaa naa kale araajinimadeeda ku cayn karaa.
Sax.
Hadda muxuu dadka tuug dhaha? Asaaba tuug ahe, wixii tuugoo dhanna soo xaragatee aya group bragatraza ehe. Horta asaga ha iskilin, muraayad ha qaato, ha isfiiriyo markuu hadlaayo iyo markuu waxadaayo, waa inuu isfiiriyaa. Kaamira ani haddaa maanta naagtiisa iyo ama familkiisa ahaana waaba duubi lahaabo. Markuu waxadaayana waa duubi lahaa, markuu hadlaayana waa duubi lahaa, waa isku fiiriyaan dhihi lahaa.
Marka Xasan
War annaga madoqomuu noo maleeyey.
Marka Xasan waxaad leedahay Xasan waxaad leedahay marka
Ma afar jirka maanta Xamar joogo kama dhaadhicin karo waxa.
Marka Xasan waxaad leedahay dhegeystihii baxay ka qaybgelihii barnaamijka hadda baxay oo yiri tuug tuug raadinaya, ereygaas ma lagu macnayn karaa in Xasan yahay tuug tuug doonaya, tuug tuug raadinaya?
Alla waa Haa. Tuugu waxaa la yidhi intuusu tuug ku dhihinu tuug ku dhahaa. Qofka tuuga asaa dadka tuug dhaha.
Sax.
Marka muxuuba tuug raadiyaaba? As aniga haddii qofka hadduu tuug yahay, Soomaaliya maamahadaba, tuug hadduu tuug ku dhihin tuug ku dhahaa. Marka asaga tuugnimada ha ka baxo, ee dariiqa fiican ha soo istaago, ee 4.5-ka ha u noqdo, ilmihiisa iyo xaasidkiisa ha ka qaado, maarata dhulalka ha dhaafo. Yacni Xasan haddii xataa gacanta laga gooyo, xataa gumudka dhaqaaqaayo, kadaa wax kale. Tuugii gacanta laga gooyo xataa gumudka dhaqaaqaayo, maqli jirto.
Dadaa waxay qabaan Xasan tooggii hore tuugu ahaa, laakiin hadda waa fiican yahay oo sidii hore hadda waa ka roon yahay. Adu see kula tahay?
Waagi horaaba jagooyinka la caadi dadka ula qaybsan jireene, hadda jagooyinkii waa one familia n familia waa fiiri. Yani kulli waxaana u jeedin.
Waa ka dar xaaladda ka daraa leedahay. Xasan waa ka daraa leedahay leedahay.
Ma maqashay weligaa ergey? Ana ergey hadda igu horeysa ergey, ergeyga abaaraha, ergeyga kan, ergeyga dameeraha, ergeyga eeyaha, ergeyga taksiyada, hebelow inta u xir, hebel inta u xir, hebel inta u xir, weligay ma arag.
Xukuumaddu ka jawaabtay.
Midda labaad, shacabka Muqdisho waaba ku dhibtoodeene bajaajyada masaakiinta dhiiqada xataa adliinta qofka hadduu waddankiisa nadiifsanaayo oo maanta uu xamar uu kala toosin lahaa oo maanta shilkuu xadaayo xataa xoogaa xamar uu gelin lahaa xataa yaareed ma aha. Maxaa cunaa? Maxaa laqaa? Waxa ma deeqa. Haddana isma fiir masaajidka le muxuu ugu walaalayaal masaajidka la hadla. War wax la hadla ma jirto miyaa? War masaajidka beenta ha ka dhaafo. War masaajidka been laguma sheego. War masaajidka maxaa waay saan yaaqtay Xasan masaajid lagu maaragtay oo siyaasad lagu samaynayo aan noola keen walaalo shiica maya waa yaabee yaa.
Waayo marka anaga shacabka Soomaaliya diiba saas ah shacabka Soomaaliya oday hadda qofka inta hadda ka qaybgalayaasha barnaamijka ka soo qaybgalaya dhammaantood tuugnimadiisa qireen.
Ilaahay joogo kow dheh.
Waxa aan barnaamijkan ka sameynay oo Xasan waxaan ogsoonahay hantidii boobka iyo musuq.
Ilmaha 4 jir hadda cunug yar 4 jir jidka ka qabo Xasan iska waran Xamar wiilasha wareegay xataa idaacadihii ma hadli karaan. Kuwii fi awal waa aragtay Farmaajo kontona lala caayi jiray, idaacadaha dhanaa lasoo fadhiisan jiray. Hadda ayaga dhan buu yame yam waa la afduuba, ninkii hadlo gurigiisa loogu tagoyaa, dhash ma hadli kartid waayo. Allah meeqa ninaa qabta? Afar ay qabta waa mafahante. War 4 jirka Xamar jooga Xasan og beenta ha iska dhaafo.
Waa la ogyahay afduub hataa hadda lafteeda hadda lafteeda
Adduunku hasmaqashiin adduunku waa ku ogyahay. Adduunku ismaqashiina Xasan xiisada adduunka Xasanaa hadle oo maaragtay oo musuq maasuq. War adduunku waa ku og yihiin. War waa lagu ogyahay dhexishood meel sameysa dhe madaxtooyada aad ku hadashiday masaajidka ha iska dhaafo. Intaasaan leeyahay, waa lagu ogyahay dheh, waa lagu ogyahay.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa insha Allah aad iyo aad mahadsan, aad iyo aad mahadsan saar, waa kaa maxay.
Hay.
Waxaan jeclaan lahaa markaa inaan shacabka Soomaali la qaybsado hal arrin oo muhiim ah. Waan rabaa inaan la qaybsado insha Allah. Arrintaas waxaan jeclahay in shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay u fiirsaan. Hadalka aan leeyahay waa hadal xaqiiqa waaye. Dadka inta badan anigu activistiyaasha inta waxay rabaan iska jecel ama say doonaan wax iskaga sheega ma nihin. Waxa aan ognahay wax oo iska xaqiiqa. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar aan la qaybsado. Waxaa jirta hadda nin Xasan inta uu joogay oo idaacadaha mas'uuliyiinta ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo xilo u wada dhiibay. Qoolo ka mida qolooyinkuna xilka u dhiibina aan helin ama uu ka jeestay inuu xil u dhiibana, waxa loo wargeliyey in haddii ay ka hadlaan arrimo liddi ku ah dowladda in laysinkay way doonaan. Taasi marka waxay ahayd hanaan uu kusamey. Waxaa kaloo lamida, waxaa kaloo taas soo raacda inuu intuu xilka hayay ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda muddo laga joogo 4 bilood ama ku dhowaad 3 bilood meela muddo ku dhow, saad taqaaneenba, nin activistiyaasha ka mid ahaa oo dhalinyarada inta badan baraha bulshada ka hadla ka mid ahaa oo laba nina oo nina la yidhaahdo, nina la yidhaahdo Daahir Cali Sow, nina la yidhaahdo Maxamed Cali. Labadaas nin labadaba la shirqoolay, Xamar shirqoolay ku joogaan labadooda. Labadooda waxay degeen hotel la yidhaahdo Iley Hotel. Dowladda ayaa meesha ku haysa, ku ilaalisa, lacagaha lagu siiyaa. Laakiin afduub dadban waay. Haddii ay hadlaan oo ama ay arrimaha dowladda ka hadlaan, dhaqaalahana waa laga goynaa, magaalada Muqdisho iska celiyaa la leeyahay. Xabsi dusha ka furan ay degan yihiin, baasboorada laga qaaday. Haddii ay hadal yar jeediyaan labadoodu, ay ka hadlaan dowladda wax liddu ku ah, waxaa markiiba lagala laga laga markiiba laga leeyahay Xamar iska celiya, wixii yaroo la siinayana waa laga goosanaa, magaalada lagu sii deynaa. Marka maxay kula tahay haddii Daahir Cali Sow iyo Maxamed Cali, Maxamed Cali wiilkii lahaa Maxamed Cali, magaalada Muqdisho lagu sii daayo, say kula tahay amnigooda soo intuu gaari karaa, intay noolaan karaan, say isku nabadgeli karaan? Waxaan fahmaynaa jaas waa sadar dhan, su'aal ka dhan waa taas. Taas marka waxay kutusinaysaa in dadkana loo tusaayo in la shaqaaleeyey, laakiin lama shaqaaleen. Waxa ujeedkooduna keliya waxay ahayd in aanan waxyeelada waxyeelan kaga imaanaysa aawadeed, macnaheedu ay tahay dal iyo dad umaysan danin, laakiin ayagu maadaama ay yihiin dad runtii baraha bulshada active ku ahaa, haddana inta badan aanan ka daalin run been sheegista iyo run sheegista, waxoo dhan ba ayaguba ay ehel u ahaayeen, in xabsi dusha ka furan muddo xeelaadka Xasan joogo, inta uu joogana ay joogi doonaan. Waxaa hadalkaas markhaati kaga noqon doona, insha Allah, markhaati ka noqon doona. Bal arka Maxamed Cali oo Nairobi daawo u aadi doona, ma arkiis, ama Arzaba aadaay, Daahir Cali Sow oo Nairobi aadaay ama Qatar aadaay ama Imaaraadka aadaay, ma arkiis, ma laga yaabo, mana sugaysiinaan dhahay. Xasan xilka markuu ka dego maalinkaas kadib ayay baasaboorada gacanta laga saari doonaa. Hadda waa maxaabiis dadban, waa maxaabiis si dadban loo hayo. Waa warkaas meel ku qorta, anaa idin yidhi. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan leenahay marka ujeedadooda maaha dal iyo dad jaceylka maahane, ujeedkooda waxay tahay afkooda hanagu nabadgeliya. Maxaa waay dad aanan waxna aanan deeqin, qowl aanan lahayn, marka say ugu nabad galaan asagu ayuu siyaasaddaas loo sameeyey. Hataa waxaa jira nin kaloo asna sidaasoo kale lala rabay oo inuu yimaado la rabay, laakiin dib dambe aana imaan. Midhaa waxba warar baa loo sheegay, kaas waa imaan waayo. Saddex ninaa la rabay, saddexda nin waa afkad. Marka nin wuxuu ahaa nin Sweden degan, Ilaahay baa ka fogey. Marka labadooduba arrimahaasaa ku dhacay. Marka waa barahooda bulshada iskaga jiraan. Maxamed Cali maba hadlaba inta badan, baraha bulshada ka hadlaan, TikTok iskaga jira, meelahaasay dhex dabaalanayaan. Laakiin ujeedka dhabta ah oo mana ka hadli karaan arrimaha dowladda, dowladdan taageersanay ku leeyihin, ururaan sameynay ku leeyihin, waxaas waxba kama jiraan. Waa maxbuus edebeysan waay, maxbuus edebeysan, maxbuus edebeysan waay. Marka maxbuus edebeysan weligiisba waddanka waa ka jiri jira. Marka waa siyaasadaha dadka la xayiro, dadka adiga aad markaas aad u aragto inuu dhibaato kugu yahay ama maarata. Xasanna waxaa waaye nin aanan runtii anigu haddaama waxaan biri intaas daba ugu simaba waaba fiicantaa. Maxaa waxaan unahay taariikh madow ama dhib badan ay la soo mareen oo ay ama dhibkaas ama ha noqdo runtii wax jira ama waxaana jiran ba noqdaan, laakiin waxaas wax ka yaraaba maarata dhibaato iska dadka dhibaato loogu geystaa. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed idaacadda aadan dhahay habeenku habeen wacnaado. Barnaamijkan barnaamij lamida Xasanna waxaan leenahay ummaddu waa ku taqaana Xasanow, dadaa isbartaa ma jiraan, dadka Soomaalida waa ku barteene. Musuqna kama musuqna marka adigu daahirto kolley tabse ku aamini doona magac iyo masiiba maray baxane. Xasanow, shacabka Soomaaliyeed mar dambe u malayn maayo inay adiga runtii aaminaad dambe ku aamini doonaan. Waxaan leenahay halkaas ayaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waanu Axmed idaacadda oodan dhahaya wasalaam. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Dalkeena ayaa annaga ayaa qasab ah inaan dalkeena wixii dan u ahna bulshadeennana aanu xisaabina. Madax kastoo aanana inaanu guulwado noqon looma baane, waa inaan mas-uulku hadduu saxan yahana aan sixiisa sheegna, hadduu qaldayana aan sheegna.
Annaga Xasan Sheekh Maxamuud dad buu dilay, dad buu xiray, dad buu dhacay, dad buu ma dhahayno, laakiin waxaan leenahay hawsha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan aan ku tahay waxaa waaye laba qodob. Hanaan dowlad, aqoon yari dowladnimo uu qabo oo hanaanka dowladnimo macnaa qiimaba lama laba hanaanka dowladnimo uu taagan yahay ama mustawaha uu taagan inuu madaxweynaha isma moodo. Waxaad moodaa nin NGO ah inuu yahay. Hanaanka dowladnimo qiimaba lama laba ama maba yaqaano qiimaha dowladnimo, ma yaqaano, xataa ma sharfaayo. Firi, ma sharfaayo dowladnimada, xataa qiimo uma yeelaan. Bal hadda dib intuu u gactiin Xasan Sheekh Maxamuud qiyaamooyin qaran oo ama musuqa uu galo waxaa ka mid a waddanka meeqa maru ka dhoof Xasan Sheekh Maxamuud? Weli dhoofitaanka uu dibadaha aadayay musuqay ka mid tahay. Ma soo sheegay meeshuu aaday markuu baxayay? Bulshada Soomaali mala qaybsaday? Waxa u tegay safarkaas shaqo uu tegay, waxa uu tegay bulshada mala qaybsaday? Waxa uu kala soo kulmay, waxa la soo gudb, waxa uu shaqada uu soo qabtana shacabka mala qaybsada? Waa maya. Marka waxay ka mid tahay musuqay ka mid tahay. Musuq marka asaga wuxuu u yaqaana xoolo la dhaca keliya. Xoolo la dhaca keliya maahan. Howl kastoo laguu idmaday madaxweyne hadaad haddii hawshii laguu igmaday aad ka soo bixi weydaa, musuqaad ku jirtaa. Musuqa haddii shaqadii laguu igmaday aad ka soo bixi weydaa, musuqaad ka mid tahay. Marka musuq maasuq haddii aan qof aan shaqada aan loogu talagelin aad u dhiibtana, musuqay la mid tahay. Marka waxaasoo dhanna musuqay ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay musuqa Xasan Sheekh Maxamuudow, bulshada Soomaaliyeed magaca musuqa ahi waa ku hirgalay, magac iyo masiibana maray baxaan. Kolleytaba ma aqaan say kaaga tirtirmi doontana, u malaymaa inay jiri doonto ama la arki doono. Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabageynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenkeedii wacnaado waanu anuu Axmed indhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.